Kulankan oo isugu yimaadeen madaxda jaaliyadaha Soomaalida, Itoobiyaanka, Bangladeshka, kuwa oo ganacsi ku leh deegaanka Soweto oo qalalaasa ay ka taagnaayeen muddooyinkii dambe, ayaa waxaa magaalada Johannesburg ay ku qaateen go'aan wadajir ah si xal looga helo dhibaatada soo noqnoqotay. Waxaana la sheegay in go'aano ka yimid dhanka dadka deegaankaasi ay codsadeen in la shaqaalaysiiyo qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ee saboolka ahi. Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Bangladeshka ayaa sheegay inaysan u carabiyeysneen dadka madowga ee Koonfur Afrikaanka inay shaqeeyaan, islamarkaasna u horseedi karaan dhac iyo dhibaato loo geysto mar walba, oo ay bixin karaan warbixino ku saabsan meelaha ay wax dhigtaan. Dhanka kale, waxaa jiray in loo soo jeediyey Soomaalida iyo ajaanibta kale ee ku sugan deegaanka Soweto inay raaligelin ka bixiyaan dil la sheegay inuu sabab u ahaa qalalaasahaasi ka dhacay deegaanka Soweto oo ay geysteen Soomaalida. Waxayna ku cataaween Soomaalida in ay dhibanayaal yihiin, islamarkaasna la dhaco hantidooda, lana dilo xilli walba, mana jirto cid ayaga raaligeliso. Waxa ayna sheegeen in ay qasab ku tahay in ay raaligelin bixiyaan, islamarkaasna hal maalin oo barorodiiqa ay xiraan goobahooda ganacsi ay ku leeyihiin deegaanka Soweto.
Soomaali iyo jaaliyadaha kaloo ajaanibta. Mowqifka ama ahamiyadda weyn oo shirka lahaana waxay ahayd in aan akhbaarta wasiiradda kobcinta ganacsiyada yaryar iyo guddiga ay u bixisay iyo natiijadii ka soo baxday aan la wadaagno, warna aan isku ogaano, aanu geyno berritoole shirka kama dambayska ah. Wuxuu ahaa shir ay ka soo qayb galeen jaaliyadaha dhammaan, wuxuuna ku dhammaaday guul. Waxaana
Maxamed Geela Xasan oo degan Koonfur Africa, Johannesburg and Soweto. Sida idaacaduhu la socdeen ama adduunka dhan uu la socday, annaga dhibaato weyn ayaa naga soo gaartay Soweto, Johannesburg. Waxaa jira dadka madowga ah bilaa asbaab la'aan baa la iska kaadilaya, lagu dhacayaa, cid kaa celinaysaa ma jirto. Booliska sidoo kale geeskooda ayaguna kaa dhacayaan oo mataqaanaa wax alla wax rabaan kugu fulinayaan, barabagando kastana waa lagaa fulinayaa. Runtiina ma hayno haddaan Soomaali nahay wax noo doodaya ama dadkan sharci ahaan waxa ay mudan yihiin tusinaya. Haddii aan booliska u tagno iyo haddaan meel kasta marno, mar kastaba waa dhibana annaga, walaal, ma garat. Walaal, waxaa looga hadlayay maadaama dadka foreignka oo dhammaantii uu dhibkiisii batay, ayaan waxaan go'aansanay in haddaan foreign nahay in aan midowno oo aan samaysano hal community. Sidaas daraaddeed ayaan meesha iskugu nimid maantana. Alxamdulillah, waxaan samaysanay hal community oo dowladda Koonfur Africa kala hadasha dhibka annagana saaran oo maalin kasta xoolaha anagii dhacaya. Ayagoo xoolaha anagii dhacaya maanta haddana waxay soo jeedisay dowladda Koonfur Africa iyo dadkii kaleeto in hadda ka hor cunug yaroo meel ku dhintay inaan apologies ka bixino. Annaga waana la dhacaa, waana la dilaa, cid apologiesna sida ma jirto.
Xuseen Ciise Dhegamadow, waxaan deganahay magaalada Soweto la yidhaah ee gobolka Gauteng, gaar ahaan Johannesburg. Waxaan meeshaan maanta warbixintaan ka dhiibaa waxay tahay maadaama aad maanta aan xayto, waxaan aad ugu faraxsanahay horta hantidanadii bannaankay taallaa oo waxaan ka soo qaxnay magaalada Soweto la yidhaah, waxay hantidanii taallaa Johannesburg. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in jahliyadda ay samaysteen meeting aad u adag, kaasoo ka kooban dadka macnaha foreignska ah sida Bangladeshka iyo Bakistaanta iyo Itoobiyaanka.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.